Asxaabteeda qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina? Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Maanta Samira Beauty and DIY waxay nii wadaa makeup aad iyo aad u qurux badan, runtii ahaan, maasha Allah, oo dad badan oo ka heleen. Waqtigaan nii helay inaan nii soo suubiyo, maasha Allah. Waan jeclaystay inaan la qaybsado. Soo dhadhawaada, makeupkan aad iyo aad u qurux yahay. Ishaan waa nii suubiye, waa ujeedin quraxdiisa. Waa sii bilaabay, marabina howshan igu dheereeyo asxaabteeda oo igu caajistiin. So ishaan oo bidaxda waa suubiyey, kan midigtaan oo dhiman quraxdiisa waa ujeediin. Haddana waxaan ka bilaabayaa eyebrow aan marinayaa, Kiko gel eyebrow aan ka bilaabayaa. Ila daawada, asxaabteeda. Markaa sunyaha la suubinayo, waxaa u baahan tahay inaad waqti siisid. Haddaad degsan tahay ma fiicna. Sunyaha waa quraxda wejiga. Waqtigaaga iska qaada tartiib. Markaad suubinaysid, waqti iska sii, tartiib u suubi. Waxaan u maleynayaa hadda inuu xoogaa yar uu subsan yahay. Haddana waa kusii buraashayaa. Hadda okay waaye. Waxaan marinayaa eyebrow base indhaha korkiisa iyo sunyaha hoostiisa wixii kasoo hero. Haddana waa soo dejinayaa, insha Allah. Korkiisaan hadda aan marinaya brush yar oo u qaato. Waxaan u qaatay eyebrow brush. Haddana waxaan u qaadanayaa concealer brush aan ku qalajinayaa eyebrow base. Haddana waxaan usoo qaadanayaa boorbar yar oo xoogaa yar inaan ku qalajiyo under concealer. Hadda waxaan bilaabayaa, insha Allah, in eyeshadow base aan suubinayaa oo madowga ah. Waxaana kasoo qaatay Kiko eyebrow gel. Kan aan sunyaha ku subsanayay aa indhahayga aa ku suubinayaa sidii eyebrow oo eyeshadowga kale. Eyeshadow kale oo ii noqonaya because inuu mugdi ii noqdaan rabaa, maasha Allah. Haddana waxaa soo qaadanayaa, markaas saas u mariye, eyebrow kan oo eyeshadow oo black ah, karaale noqda, sorry, eyeshadow black ah aan kormariye, because eyeshadowga kan aan marinaya hadaay wuxuu ahaa xoogaa yar fajaq. Waxaa rabaa inaan ku qalajiyo eyebrow, inaan ku qalajiyo waxaan marinaya eyeshadowga. Asxaabteeda, sidaas ula socda. Kadib haddana waxaan soo qaadanayaa colorka oo xagga ujeeda jaalaha ah, madowga korkiisa aan marinayaa, insha Allah. Waa ujeediin, tartiib waqtiga iska qaado. Filinka waxaan igu bobsiinaa, igu caajisina. Haddana waxaan soo qaadanaya jaalaha, waa dul marinaya, waa isku dhex darayaa. Haddana waxaa soo qaatay glitter, gold glitter. Kulli magacyaashiisa waxaan igu soo qori doonaa, insha Allah, hoos. Waxaa soo qaadanaysaa brush yar, waxaa ka dhigaysaa inaa ku tataawanaysid ama ku dhardharbaaxayso kale, sidoo glitterka iyo eyeshadowga inuu isu qabsado. Haddana waxaa soo qaadanaya indhaha hoostiisa, kan oo indhaha korkiisa marinaya ah, haddana indhaha hoostiisa aan marinayaa eyebrow gel by Kiko, asxaabteeda. Haddana waxaa qaadanaya brush yar oo dhuuban, waa isku wada darayaa, blend in, waa isku wada daraya. Haddana waxaa soo qaadanaya boorbariyo kale madowga kale, haddana waa ku qalajinayaa sidii indhaha kor oo u suubinayo kale. Markaa saas ugu qalajisid, isku dartid, wuxuu kusoo baxaya qurax. Haddana waxaa soo qaadanayaa indho kuusha oo indhaha dhexdiisa la kuulayo by Chanel. Indhaha dhexdiisa kuule. Haddana indhaha hortiisa ah waxaa marinayaa highlighter oo gold ah, sidaa ujeediin waa mariyey. Haddana waxaa soo qaadanayaa in eyelasheskan dhigsade. Haddana wejiga meesha oo wasaq wasaq iga naqdiyo oo markii makeup marinaysid oo waxaa u baahan tahay inaad tirtirtid, face wipe aa usoo qaatay, wejigaan iska tirtirooyaa. Waxaan isku diyaarinoyaa inaa oo foundationka iyo concealerka, insha Allah, inaa bilaabo. Asxaabteeda qaaliga, intaan ilahaas bilaabin, eyeshadow eyelasheska hoostiisa aan brushe, waa ujeediin. Haddana waxaa soo qaatay YSL oo primer ah. Primerkan aad iyo aad u fiican yahay, asxaabteeda.
Soo xiiseeya, soo abaroobeeya. Brush u qaatay, wejigaan ku mariyey. Brush qaat, wejigaan ku marinaya, waa ujeedeen. Haddana waxaa soo qaatay YSL foundation oo skinkeyga uu og. YSL foundationkan aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad ugu daba hel ugu haystaa. Kadib brusha u qaatay, waa marinaya, wejigaan mariyay. Markaad si fiican u marisid brushkii aan blend gareey. Hadda waxaan soo qaadanaya concealer, magaciisa anaa meesha noogu soo qori doona. Concealerda hadda aan mariyay, concealerda markaan mariyay, haddana waxaan blend gareynayaa brush yar oo blender usoo qaatay. Kadib clay powderka aan marinayaa. Clay powderka waxaan iga sheegayaa markaa marinaysiin by Mark waaye kan. Horta waa ku dhaafayaa xoogaan, waqtiyaan siinaya inta waxyaalo kale aan sii qabsanayo. Clay powderka markaad marsanaysiin, make sure before that maaragtino inaa iska clean garaysiin. Hadda waxaan suubinayaa insha Allah sankeyga aan dhuubinayaa. San dhuubana qurux badan aan rabaa inaan suubsado. Wow, maasha Allah, qurux waa ujeediin, sanka dhow waa soo dhuubtay. Hadda waxaan qaadanayaa brush, boorbarihii cadka ii marsanaya iska dejinayaa, because markaa masuuri iyo camera iyo waxaas aad galaysid, boorbarahan haddaad si fiican ugu nadiifinin wejigaaga, wuxuu kaa dhigaya flash markuu kugu dhaco xun. Laakiin make sure inaad si fiican u tirtirtid oo make sure you blend it in, inaad si fiican ugu dejisid. Kadib hadda waxaan labada dhukuumo aan suubinayaa, contour ma suubinaya, waxaan marsanayaa bronzer. Labada dhinac bronzer marsanayaa. Haddana waxaan sii marinayaa color kale oo xoogaa yar oo u og bronzerka, oo kastoo orange camal waa nii tusi, waa aragteen. Labada dhukuumaan marinayaa, qurux oo kusoo baxay, maasha Allah, waa ujeediin. Haddana waxaan marinayaa highlighter oo gold ah aan marsaday, because maadaama indhahayga gold oo korfuulo. Haddana sanka korkiisa labada dhinac iyo furuuraha iyo meelahaas aan iska marinoyaa. Asxaabteeda, aad iyo aad u fiican yahay in highlighterkan, aad aad u qurux yahay. Wejiga dhan hadda waa soo qurxiyey, waa ujeediin. Hadda rosetada aan xoogaa yar confuse ku ahay, guduud maa marsadaa ama beige cream? Ila arka insha Allah, ila daawada. Haddaad ka hesheen gaduudka, igu soo qora comment down below, iisoo qora. Haddaba maroonka oo shaacadeyska ama oo qurxayna iisoo sheega insha Allah. Labadoodba kin ka helno waa arki doonaa. Hadda gaduudkaan bilaabayaa, aan xamuurada gaduudka aan marsanaya insha Allah. Asxaabteeda, gaduudkii aan marinoyaa, sidaa ujeediin. Gaduudka runtii ahaan aad iyo aad u qurux yahay. Gaduud weligiis ma xumaado colorkaas, colorka aad aad u qurux badan, waa jeclahay gaduudka. Wow, aad iyo aad u qurux yahay, qurux waa isoo saaray. Haddana waxaan tijaabinayaa light brownka oo shaacadeyska kale. Wow, isigana aad iyo aad u qurux yahay, ina caadi ma ahan. Labadood bay kala daran yihiin asxaabteeda, labadood baan rabaa, laakiin kanaan hadda ku dhaafaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin makeupka saan quraxdana kusoo dhameeyey. Aad iyo aad u qurxaya runtii ahaan, ani aad iyo aad ugu haystaa, maasha Allah. Dad badan oona kasoo heleen, waxaan rajeynayaa iyagana inay ku farxaan oo filinkan usoo suubiye. Hana hilmaamin inaad share garaysiin, subscribe dhaha. Haddaa waxyaalo kale oo ratiin inaanay soo saaro, commentiga igu soo qora insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxyaalo kala fiican oo qurux badan aan iskuga arki doonaa another video, another day, insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan idin wada rajeynayaa meel kastaad adduunyada ka joogtaan farxad iyo nabad aan idin wada rajeynayaa insha Allah, inuu Ilaahay nii wada ammaansado dhammaanteena meel kastaad adduunyada ka joogno, Ilaahay na wada ammaansado. Fil amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mwah.